Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigaana ujeedaan waa flat afar qol ah, waana la gadayaa. Wuxuu ku yaalaa Islii Jam Street. Fadhigiisa waa kana, fadhig weyn oo waasac oo qaad u qurxon waaye. Waxaana ku jira fadhigii qadadii, meesha raashinka lagu cunayay. Fadhigan waxaa ku dhex furan balkoon weyn oo ilaa jikada dhabarkeeda sii maraayo. Balkoonkaas ujeedid waa kaasa, geeskan fadhigii waayo ka xigaa ilaa geeskaas oo jikada sii socdaa. Gurigan waxaa lagu gadayaa $97,000. Wixii akhbaar dheeraad waxaana ila soo xiriiri kartaa nambarka commentiga hoose ku qoran ama profilkiga saaran. Markaa fiirisid gurigan, fadhigiisa saas u weyn yahay oo waasac waay, hab qurxoon waa loo design gareeyey. Qolka koowaad oo master roomka markaa soo galno, afarta qol midka koowaad waa kase. Interior ahaantiisa wuu qurxoon yahay, musqul gaara ayuu wataa. Waa qol weyn, waana qolka sooyinka oo waasac a ujeedid. Gurigan wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo fadhigooda. Qol hal fadhiyo qol ayaa soo aragnay. Waxaan aadaynaa qolka labaad. Saddex musqulood ayuu leeyahay, laba qolood ayaa musqulaha wata oo midkan kamid yahay master roomka koowaad oo waa kana, musqushaas ayuu wataa, showerkeeda wixeeda dhan wadata. Gurigan wuxuu ku yaalaa Nairobi, Islii Jam Street, meel istraatiiji weliba. Waxaan lagu wareejinaa $97,000. Qolkii labaad waa kana aan soo galnay. Waxaa ku jirta sariirahaas ujeedid, meeshaas wax lagu akhrisanayo, qaanad weyn oo waasac ayuuna leeyahay asne. Waxaa siyaada waa intaas musqul gaara ayuu leeyahay. Haddii aan musqushaan soo fiirino, musqul weyn oo waasac oo kii wadata showerkeedii waxeeda dhan isku filnaasho dhammaystiran ay wadataa ayuu leeyahay qolkan. Guriga wiishash fiican ayuu leeyahay, laba wiishuu leeyahay, waa guri cusub. Qolka saddexaad ayaa gelaynaa. Marka qolka saddexaad waa kana, sariirahaas ayaa ku jira, ilaa laba sariir, meel weyn oo waasaco lagu tukado oo sariirna laba nafar macnaha isdulsaar tahay. Asna wuxuu leeyahay qaanadaas kale oo weynta ah. Guriga isaga dhan qaanado waaweyn oo muraayadahooda wata ayaa loo suubiyey. Waa hab dhisan qurxoon ayaana loo suubiyey, waana waasac. Family weyn ayuu ku fiican yahay, khaasatan dadka imaanaya. Qolka saddexaadna waa kana, ilaa afar qof inay jafata ayaa loo design gareeyey. Macnaha familigan wuxuu leeyahay labadaas sar waaweynta isdulsaarka. Gurigan interiorka kore si qurxoon ayaa loo suubiyey. Qaanadaas weynta oo waasacana uu leeyahay, meel lagu tukado, meel iskaga baashaalan lagu wataa. Intaan markaa kasoo gudubno, waxaa soo aragnay afarta qol iyo fadhiga. Haddaa fadhiga markale nagu laabto, waa kana, xataa joore sariir weyn la dhex dhigay fadhiga, qadaa la dhex dhigay, fadhigiina geeskaasu ka dhex yaalaa. Waa weyn oo waasaca, family weyn oo wadanka imaanaya ayuu ku qurxoon yahay, ama family oo hadeerba degan laakiin oo meel waasac raadinaya. Guriga korkiisa asaas ayaa loo qurxiyey saad ujeedaan. Okay, now jikadii ayaa noo dhiman. Jikadan aada ayay u weyn tahay, waana hargabsana maanta hal ii qaato. Jikada waa weyn tahay, balkoonkii weynka fadhiga soo maraya gadaal uga sii furan.